نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله عز وجل: أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. Naf waliba ha baqdo an taquula intaysan odhanin ka hor, low anna Allaha Ilaahay hadaanii uu i hanuunin lahaa, lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuttaqiina Ilaahay kuwa ka baqa. Aw amase taquula intayna odhanin xiina waqtiga tara alcadaaba cadaabka ay arkayso, low anna lii haddii ay ii ahaatooy karatan celin oo fa akuuna aan ahaada markaa min almuxsiniina wanaagga kuwa la yimaada aan ahaado. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: balaa, arrinku saa ma ahee, qad jaa'adka waxaa kuu timid aayaatii aayaadkaygii, fakadabta waad beenisay, bihaa aayaadkii waad beenisay, oo wastakbarta waad iskibrisay, wa kunta waxaanad ahaatay min alkaafiriina gaaladaad ka mid ahaatay. Waxaynu ku soo jirray tafsiirka Qur'aanka. Suuratu Zumar ayaa dhexday noo tiilay. Aayaddani waxay ku xidhan tahay aayaadkii ka horreeyey, watabicuu axsana maa unsila ilaykum min rabbikum. Ilaahay waxa uu soo dejiyey ee xaqa aqaata oo raaca saddex shay intayna idinku dhicin. Waxaa soo socota oo idiin soo dhow saddex marxalo oo dhici doonta. Marxaladii koowaad baynu soo marray oo waxay ahayd yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbi illaah. Tallaabada koowaad ee qiyaamaha waa inay odhanaysa nafi: waxaan ka qoomamaysnahay wixii aan ka gaabiyey adduunyada markaan joogay. Taa intayna idinku dhicin Alle wuxuu soo dejiyey raaca. Talabaad waxa weeye, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aw taquula low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. War intaysan odhanin nafi maalinta qiyaamaha Ilaahay markay hor istaagto, Ilaahay wuxuu soo dejiyey raaca intaysan ku ooyinayno odhanin, Ilaahay haddii uu i hanuunin lahaa Alla kuwa ka baqa ayaa noqon lahaa. Macnaha naftu intaysan odhanin Ilaahay hadduu igu hanuunin lahaa daacadiisa iyo diinkiisa iyo kitaabkiisa inaan raaco, waxaan ka mid noqon lahaa kuwa Alla ka baqa, kuwa iska ilaaliya shirkiga iyo macsiyada ee naftooda ka ilaaliyey Ilaahay wax cadhogelin haya. Nafi intayna saa odhanin maantay jaanis haysataaye adduunka intay joogta Ilaahay ha ka baqdo. Aw taquula aysa odhanin low anna Allaha Ilaahay hadaanii hadduu i hanuunin lahaa min almuttaqiina Alla kuwa ka baqaan ahaan lahaa. Tii hore waxay ahayd calaa maa xasrata yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illah. Ta labaadna low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Saddex, aw taquula ayna odhanin xiina waqtiga tara alcadaaba cadaabka ay arkayso, low anna lii haddii ay ii noqon lahaydey karatan celin oo fa akuuna min almuxsiniina kuwa wanaagga la yimaadaan ka mid noqdo. Waxaa kale oo soo socota oo midda saddexaad aha inay naftu odhanaysa cadaabka markii ay aakhiro aragto, aakhiro markii ay cadaabka aragto ee ay naftu khalkhasho oo ay dido, inayna odhanin adduunyadii haddii la ii celiyo.
Oo haddii adduunka la ii celiyo waxaan samayn lahaa, acmaasha wanaagsan kuwa la yimaadaan ahaan lahaa. Naftu waxay ku ooyeysaa oy odhan doontaa, haddii jaanis yar lay siiyo, adduunka la ii celiyo, wixii adduunyada aan xumeeyey waan bedeli lahaa, hadal wanaagsanna waan odhan lahaa, ficil wanaagsanna waan la imaan lahaa, caqiido fiicanna waan caqiidayn lahaayo, cibaadada Ilaahay baan u keli yeeli lahaa, Ilaahay baana ateeci lahaa sida muuqata iyo sida qarsoonba. Naftu intaysan saa odhanin, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waattabicuu axsana maa unzila ilaykum. Saddexdaa oohinood oo uu addoonku ku ooyayo midna laga aqbali maayo aakhiro marka la tago, laakiin maantaad adduun joogtaane, ittabicuu axsana maa unzila ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay marka oohintii saddexda ahaydba laydinka yeeli maayo. Maxaa dhacay? Balaa, arrinku saa ma ahe, iska badaa maanta oohinta iyo hantaataca in laydinka aqbalo oo cudurdaar laydinka aqbalo maanta. Macnuhu waxaa weeye, qoladani waxay u egyihiin Ilaahay markay hor istaagaan baa waxay doonayaan inay eedda iska leexiyaan, inay xoogaa bal dhinaca kale isaga buusaan, oo dembigu ilaan waa ceeb, waa foolxumo, waa dhagariya wixii ay khaladka ku galeen, waa wixii loo haystay. Marka waxay jeclaanayaan inay bal dhinaca kale isaga leexiyaanoo eedda Ilaahay bay doonayaan inay ku moosaan, oo waxay odhanayaan dhibaatadu meeshay nooga timid waa maxay? Waa hanuun la'aanta. Ilaahay baana hanuuninin, ee Ilaahay haddii uu hanuun iigu talageli lahaa waan hanuuni lahaa. Waxay la mid tahay qofka ku soo celceliya kolkii la yidhaahdo war Ilaahay ka baq, Ilaahay wuxuu iigu talagalay un baan un marayaa, haddii cadaab la iigu talagalay iyo haddii janno la iigu talagalay. Waana meesha la yidhaahdo doqon Ilaahay taqaano lagama gar helo. Macnuhu dhinac marka laga fiiriya waa saxoo, horta Ilaahay wuxuusan u qadarin qofkani mari maayo oo ku dhici maayo, laakiin waxaa jira shay Ilaahay uu qadaray laakiin uusan raalli ka ahayn. Haddaba Ilaahay arrinkaa ma yeelayaa? Ilaahay wuu diiday arrinkaa. Waxaa la yidhi balaa, arrinku saa ma aha, iska badaa maanta cudurdaar in laydinka aqbalee. Qad jaa'atka aayaatii fakadabta wastakbarta wa kunta min alkaafiriin. Afar shay baa isugu kaa darmatay oo maanta aan lagaa aqbalaynin marnaba wax cudurdaar ah. Afartaa shay waa maxay? Awalan, adduunyada markii aad joogtay aayaadkii Ilaahay baa kuu yimid, xujooyinkii baa kuu yimid ku tusinayay xaqiiqada diinta Islaamka. Aayaadkaana Qur'aanka ugu horeeya. Aayaadku waa laba oo aayaad maqru'ah oo la aqrinaya waa kitaabka Qur'aanka ah, iyo aayaad mar-iyo la arko oo cirku waa aayad, dhulku waa aayad, naftaadu waa aayad. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Indhahagaad ku aragta aayaadkii Ilaahay, Ilaahay inuu cirkan isagu keligii maamulayo oo dhulkan uu maamulayo oo wax dilo oo nooleeyo, waa aayaadaad indhaha ku aragto. Qur'aankuna waa aayaad la aqrinayo. Labadii oo iswata ayaa adduunyadii kuu yimid ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Kan macnaha maanta qoomamaysane ooyayow ee doonaya maanta in cudurdaaruu ku helow oo ku cudurdaaranaya waddadii mustaqiimka ahayd la iguma hanuunininow, war Ilaahay wuxuu ku siiyey subxaana wa tacaala waddadaa toosan wax ku marinhaya. Oo waa maxay? Rasuul buu Ilaahay kuu soo diray, kitaabna Ilaahay wuu kugu soo dejiyey, caqligii aad wax ku garan lahaydna Ilaahay wuu ku siiyey. Xumaantiiyo wanaagga waad kala garan kartaa, laakiin mushkiladdu xaggee ka dhacday? Mushkiladdu waa adiga. Fakadabta biha wastakbarta. Aayaadkii Rabbi subxaana wa tacaala uu kugu soo dejiyey adduunyada markaad joogtay horta maada raacin, adiga ayaa diiday, waanaad iskala weynaatayoo aayaadkii inaad dhegaysato iyo kutubtii inaad raacdo iyo rasuulkii laguu soo diray inaad rumayso ood ku daba faysho waad ka kibirtay oo waad iskala weynaatay. Wa kunta min alkaafiriin. Dadku waa laba saf, waa safka muslimiinta iyo safka kaafiriinta. Gaaladaad adugu ka mid noqotay biikhtiyaarika, Adoo saxdii u jeeda, khaladkiina u jeeda, ayaad waddadii qaldanayd raacatay oo wanaaggii waxaad ka dooratay, xumaantii ayaad ka dooratay, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Macnuhu waxa weeye, Allah subxaana wa tacaala isagu hanuunka gacanta ku hayo oo yudilu man yashaa wayahdi man yashaa, laakiin waxaa jira ashyaa loo siman yahay. Ashyaadaasi waxa weeye oo aadan cudurdaar ku helaynin, caqli Ilaahay markuu ku siiyo, rasuulla laguu soo diro, kitaabna lagugu soo dejiyo, xaqiiqatuliimaanna laguu caddeeyo, xaqiiqatuliimaanna laguu caddeeyo, haddaad raaci weydo dee qaladka adigaa leh. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qalad ma laho oo eed saari maysid. Waxay la mid tahay adiga oo ooman, haddii biyo lagu siiyo, biyihii waad u jeedaa, awooddii aad ku cabbi lahaydna waad leedahay, baahidiina waad qabtaa, oonka inay kaa tirahayaanna waa laguu sheegay, weliba waad garanaysaa oonka inay kaa tirayaan, wax ku anfacaya inuu yahayna waad u jeedaa, laakiin adigu maada cabbin. Intaad ag fadhiisatay baa tiri waan oomanahay, haddaan biyo cabbi lahaana waan oon bixi lahaa. War maxaad la dhafoor xun tahay? Oon baa i haya. Hode muxuu oonku ku hayaa? Biyaha maad cabtid? Maya, biyaana cabbin. De way ku hor yaallaan ogow, laakiin ma cabbaysid. Eedda marka ma waxaa leh? Ma biyaha ku hor yaallaa leh mise adigaa leh? Adigaa, lianna maadan cabbin. Xaqu wuu iska cad yahay. Allah subxaana wa tacaala rasuul buu soo diray. Bal gaaladii aan xaqa rumaysnayn Ilaahay wuxuu qiray inaan la beeninhaynin Nabi Moxamed calayh salaatu salaam, laakiin waxaa la beeninaya lala dagaalamaya Qur'aanka uu yahay. Taasaa nabiga lagu sasabay calayhi salaatu wasalaam. Adiga ku beenin maayaane Qur-aanka ay beeninayaan baa la bimacnaa way u jeedaan inuu xaq yahay. Nabiga loo soo dhiibay nabi shak iyo tuhum laga qaba ma ah, waa saadiqu lamiin. Aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa way yaqaanaan, laakiin kas bay u diideen. Ilahay marka wuxuu leeyahay: balaa qad ja'atka aayaati fakadabta biha wastakbarta wa kunta min alkaafiriin. Gaalada ayaad ka mid noqotay, ayuu Rabbi subxana wa tacala. Macnaha waxa weeye, waxay aayaddu la mid tahay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah markii la hor istaaga dadku waa laba qolo: qof khayr iyo wanaag helaya iyo qof shar iyo dhib helaya. Nabigu wuxuu uhi alayh salatu salaam, qofkaa wanaagga helay Ilaahay ha ku mahadiyo, lianna Ilaah baa iska kaa siiyey. Laakiin qofkii xumaan arka, falaa yaluumanna ilaa nafsahu, naftiisa mooye cid kaleeta yuusan canaananin, lianna xumaan hadday ku soo gaadho waa adigu waxaad kasbatay, laakiin qof kale tiisi maaha. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Kuwani marka dembigii ay galeen bay doonayaan inay ka cararaan oy ku moosaan Ilaahay baan iigu talagelin. Waxay doonayaan Ilaahay ayaan iigu talagelin. Ilahay laakiin waxba ma qarinin, wax walba Ilahay wuu caddeeyey, caqligiibuu ku siiyey. Xayawaanka adiga oo kaleeto ee sidaadoo kale nool aayaadka iyo Qur'aanka iyo xujajka ma fahmi karaan, saa darteed lama kalifin, laakiin adigu waa lagu kalifay. Sababta lagu kalifay waa maxay? Adigu waad kala fahmaysaa. Aaladii loogu talagalay inaad wax ku fahamto Ilahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Haddii lagaa qaadana lagula xisaabtami maayo, intay kuu shaqayn unbaa lagula xisaabtamaya. Berri hadday kaa istaagtana halkaasoo adigana ku istaagay wixii lagaa qorayey ee xumaana halkaas ku istaagaya. Sababtu waa maxay? Aaladeed wax ku fahmaysay malihid adigu. Marka naftaada weye inaad Ilaahay raaci weydo ood xaqa raaci weydo ood rumayn weydo, dembiga adigaa iska leh, macnaha cid kale kuma moosi kartid weeye warku. Maxaa dhici doona marka qiyaamaha? Ilaahay wuxuu leeyahay: wa yowma alqiyaamati, maalinta yowm alqiyaamo, taraa waxaad arkaysaa aladiina kuwa kadabuu beeniyey, cala Allahi Ilaahay korkiisa kuwii beeniyey, wujuuhuhum wejiyaashoodu, walxaal baad arkaysaa wujuuhum wejiyaalkoodu muswaddatun tun la madoobeeye ay tahay. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Ee alaysa miyuusan ahaanin fii jahannama, jahannama dhexdeeda miyuusan ahaanin, mathwan hoyad miyaysan u ahaanin, ama goob ama makaan lagu hoydo, lilmutakabiriina kuwa iskibriya ee isla weyn ee xaqa isla weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala maalinta yowm alqiyaama. Meeshan waxaa ku jira tanaasub aayaat wax la yidhahda baa jira. Qur'aanka tafaasiirta marka la qoray waxaa jira rag qoray Oo tafsiirkooda u bixiyey tanaasub alaayaat, aayaadku qaabka ay isugu xidhan yihiin. Aayaadkii hore aynu ka soo hadlayna muxuu ahaa? Oohintoodii, cudurdaarkoodii, hantaatacoodii maaha. Su-aal baa meeshaa ku jirta: maxaa nimankan ka keenay oohinta iyo hantaataca? Mowqifka la taagan yahay ayaa mowqif dhib badan ah. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinta yowm alqiyaama waxaad arkaysaa kuwii Rabbigood beeniyey, Ilaahay kuwii beeniyey ee shirkiga iyo gaalnimada ku dhacay ee Ilaahay u nisbeeye waxaan laa'iq u ahayn. Ilmuu leeyahay, saaxiibad buu leeyahay, ilaahyaal kale baa jira. Ma wax Ilaahay u cunama? Maya. Kuwa iyagaa buu Rabbi leeyahay waxaad arkaysaa iyagoo wejigoodu madoobaaday, wejigaa la madoobay maalinta yowm alqiyaama. Qofka mu'minkaa xubnaha uu ka weysaysanaya wejigaa ugu horreeya soo maaha, iyagoo ifaya bay imaanayaan. Gaaladana wejiyaalkaa la madoobeynaya maalinta yowm alqiyaama, waa mugdi. Kuwana waa dulmatun calaa dulma, kuwana waa nuurun calaa nuur. Qalbigoodu waa madow, wejigoodu waa madow, gaalada camalkoodu waa madow, shirki iyo kufrigu waa madow, naartu waa madow. Sidoo kale mu'minka camalkiisu waa caddaan, waa wanaag, wuu dhalaalaya, wuu ifaya, wuu nuurayaa, akhlaaqdiisu way ifaysaa, caqiidadiisu way ifaysaa, qalbigiisu waa ifaya. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi wanaagsan buu leeyahay oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay sida dhalo nadiif oo kale, sida kan kale lagu tilmaamay dhalo wasakhowday oo xumaatay oo fool xumaatay. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad arkaysaa kuwa xunxun iyagoo wejiyaalkoodu madoobaadeen. Waxaaba wejiga madoobeynaya qofku markuu faraxsan yahay wejigu wuu dhalaalaa, laakiin qofku markuu xanaaqsan yahay ama dhibaataysan yahay wejigiiba jiriif ka fuulaysaa iyo mugdi. Intaan kulaylka iyo fool la islaba gaadhinba wejiga gubtay, oo markuu Ilahay tilmaamay wahum fiiha kaalixuun, intaan la isla gaadhinba marka ugu horeysaba wejiyaalkoodii baa isbedelaya murug darteed iyo foolxumo iyo dhuxmada maalinka isaga ah. Wejiyaalkooda ayaa madoobaan buu Ilaahay yidhi. Adduunka marka la joogo wuxuu Ilaahay leeyahay alaysa fii jahannama mathwa lilmutakabiriin. Waxaa dhici karta inaad isweydiiso, de gaaladii waaba kuwanoo iyagiibaba adduunyada ugu nicmo badan, ugu barwaaqo badan, xaggee nimanka loo wadaa? Waxba ha ka murugoonin, meesha ay u socdaan waa xaggee? Mataacun qaliilun, adduunyadu waa in yar, laakiin way dhimanayaan. Gogashoodii meesha u socdaan waa jahanama. Jahanama soo kuma filla kuwa mutakabiriinta ah. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy jahanama waxay ku filan tahay kuwa mutakabiriinta. Macnaha kii isla weynaa ee isla kibrahayey ayaa intii lasoo qabto ayaa meel yaroo cidhiidhi a la gelinhayaa, markaasaa dhuxulad korka laga saarayaa oo hoosta laga gelinhayaa oo dhinacyadana laga saarahayaa. Saa darteed ayaa jannada iyo naartu kolkay doodeen oo mid waliba ta kale ay u dooday, jannadu waxay tidhi anigaa kaa fiican. Sababta aan kaaga fiicnahayna waa maxay? Dadka ducafada ee tabarta daran ayaa aniga Ilaahay igu talagalay. Naartii baa soo booday, waxay tidhi maya, anaa kaa fiican, anaa kaa khatarsan, maxaa yeelay mutakabiriintu aniga Ilahay igu talagalay subxaana wa tacaala. Cadowgiisa Ilahay inuu aniga igu qabto ayaa aniga laigu kaa talagalay, la igu talagalay oo anaa kaa fiican. Ilaahay baa kala saaray. Jannada wuxuu ihi naxariistaydii baa tahay, qofkaan raba un baana kuugu naxariisan. Naartana wuxuu ihi Allah waxaa tahay cadhadaydii iyo ciqaabtaydii, kii aan raba baan anigu kugu ciqaabahayaa, laakiin labadiinaba ballan baan idiin qaadi, midkiin walba ballan waxaa iga ah in aan buuxiyo ayuu Ilaahay ku kala saaray subxaana wa tacaala. Waxba adu ha ka baqin inaad dadku kugu yaraado, adna waxba ha ka baqin, ballan waxaa ah labadiinaba inaan idin buuxiyo ayuu Ilaahay ku kala saarahayaa. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, taraa waxaad arkaysaa aladiina kuwa kadabuu beeniyey cala Allahi Ilaahay beeniyey, wujuuhum walxaal baad arkaysaa wujuuhum wejiyaalkoodu muswadatun kuwo la madoobeey ay yihiin. Alaysa miyaysan ahanin buri Ilaahay, wayba tahaye, fii jahannama jahannamo dhexdeeda miyaysan ahaanin, miyaysan ugu sugnaanin mathwan hoyad lilmutakabiriina Ilaahay kuwa ka mutakabiriina Allah kuwa iska weyneeyey iyo xaqa. Waxaa kuu soo hadhay kuwii kale xaggee aadeen? Wayunaji llaahu Ilaahay wuxuu badbaadinayaa aladiina kuwa itaqow baqay bimafaazatihim.
Bisababi mafaazatihim, liibaantooda dartood ayuu Ilaahay u badbaadinayaa. Laa yamasuhum, ma taabto, assuu'u, xumaani ma taabato oo xumeeya arki maayaan. Walaa hum, mana aysan ahanin, yaxzanuuna, kuwa murgaya. Adduunyadii wixii ku dhaafayna ka murugoon maayaan, wax ka xumeeyana oo ka nixiya kama horeeyo, wixii ay ka soo tageenna ka murugoon maayaan, liannaha wax ka fiican ayuu Ilaahay ugu bedelay subxaana wa tacaala. Aayaddii hore maxay ahayd? Alaysa fii jahannama mathwa lilmutakabiriin. Meeshaa waxaa ku jira jahannama hadday ku filan tahay mutakabiriinta, dadkii wanaagsanaa away? Ilaahay wuxuu leeyahay jahannama waxay ku filan tahay mutakabiriinta wakti ay kuwii wanaagsanaa iyagu jannada dhexdeeda ay ku sugan yihiin. Sababtuna waa maxay? Waa bimafaazatihim, guushooda ay guulaysteen ayuu Rabbi subxaana wa tacala, Ilaahay baa badbaadin oo jahanamo ka badbaadin iyo cadaabkeeda. Kuwa Rabbigood ka baqay maxay uga baqeen? Allah wixii uu ku waajibiyey way la yimaadeen, weliba waa waxay awoodaan. Alla wuxuu u diidayna way ka dheeraadeen. Laba qaaciido qaado. Ilaahay buu qofkani ka baqay ama Allah ka baq ama Ilaahay baan ka baqayaa, laba shay bay xambaarsan tahay. Alla wuxuu kuu diiday bilkuliye uga tag. Ilaahay wuxuu ku amrayna waxaad awoodi karto la imo. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Taqwadii, fataqu llaha ma statactum. Nabigu wuxuu uhi kolkaan shay idin amro waxaad awoodaan kala imaada, haddaan idin diidana bilkuliye ka dheeraada. Qaacidadaadu marka waxaa weeye wixii uu Alla kuu diiday horta wixii Alla uu ku amray la imo, weliba waxaad awooddo kala imo, wixii uu kuu diidayna kaba dheerow. Hal unbaad ku samayn kartaa inaad qaldanto oo shaytaan kaa awood bato oo naftaada u duubsado, soo maaha? Weli tawbaa weliba kuu furan. Bilkuliye ka dheerow, khalad baa kaa dhici kara. Shaygan horta bilkuliye iyo duuduub baa qaladka lagu isaga ka dheerow. Bilkuliya wixii Alla kuu diiday ka tag, liannaha waa wax ku dhibaya un. Kulli waxa laguu diiday wax ku dhibaya. Haddaad laakiin ku dhacdo oo ninkii kaa taagroonaado, ha is odhanin, ha is odhanin meelaad ka noqota. Darsigeennii hore soo ma ahayn? Qul yaa cibaadi aladiina asrafuu, ya cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfir dunuuba jamiican. Haddaad khalad gasho soo laabo, laakiin adduunka ka ugu xun waa maxay? Waa ka marka horena qalad gala oo iska xalaashaday, kolkuu galayna kusii indha adkaaday. Kaa Ilahay ma dhaafa dembigiisa. Waana Ibliis meesha uu eeday. Aadan iyo Ibliis baynu kala shabahnaa. Qofka mu'minka ah Aadam buu shabahaa. Aadam wuu qaldamay laakiin wuu toobad keenay. Ka kalena muxuu shabahaa mutakabirku? Ibliis. Maxaa yeelay Ibliis wuu qaldamay laakiin wuu isla weyneeyey. Ana khayru minhu khalaqtanii min naarin khalaqtahu min tiin. Ma u sujuudaya bui, anigu anaa ka weyn. Laakiin Aadam Rabbigiibuu u sujuuday. Qaala rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Saa darteed ba kolkuu addoonku sujuudo, Ibliis oohin buu la dhacayaa. Wuxuu odhanayaa Aadam, ree Aadam waxaa la amray sujuud malaa'igtii kolkii la abuuray. Meesha laga raacay waa ka cadaawadda meesha ay ka taagantahay waa inaad fahanto. Cadaawaddu meeshay ka jirto inaad fahanto. Ibliisku aabahaba col la yahay, adigana col buu kula yahay. Wuxuu ihi inuu sujuudaa la amray bini aadamku, markaa waa sujuuday. Anna waa lay amray, waan diiday. Falahu ljanna waliya annaar. Isagu jannuu leeyahay, anna naar baan leehay. Oo abaalgudkii ayaa saa noqday. Ilaahay wuxuu leeyahay sababta loo badbaadinayana waa bimafaazatihim, waa guushoodiioo way liibaaneen. Waxay ku liibaaneen jannaday ku liibaaneen. Ilahay wuxuu cabiray, fiiri, bimafaazatihim. Sababtu waa maxay? Cadaab ma taabto, ma murugoodaan oo wax horta ka horreeya oo xumaana hadda waad baqaysaa. Maxaad ka baqaysaa? Maxaa lagugu samay? Xisaabta armaad ku dhacdaa, armaa jahanamo lagu geliyaa, armaa lagu qisaastaa, armaa wax lagugu dhufta, armaa camalkaagii wanaagsana lagaa qaataa, qoraxda maalinka armaa lagugu kululeeyaa, armaad 50,000 sanatin taagnaataa, xaggeed ku dambayn doontaa? Soo ma Ilaahay wuxuu leeyahay horta murgi maayaan oo wax xumaan ah oo taabanaya ma jiro. Waa la soo dhoweynayaa, bal nuzulan min ghafuurin raxiim.
Ayaa lagu soo dhoweynhayaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwii kaleeto maxaa ku yimid adduunyadii? Adduunka markii la joogay ood adigu baqaysay, meeshan iska daa, waa xaaraan. Waxa naftaadu ay jeceshahay, maya, ha ku dhicin, waa xaaraan. Tuugadii xoolihii markaad aragto, maya, Ilaahay baa ku lacnadaya, Ilaahay baa ku arka. Zinadii kolkay naftaadu kuu qurxisiya shabaabnimadu aad is tidhaahdo, Ilaahay baa ku arka subxaana wa tacaala. Oo hadday il waliba ayna ku arkaynin ood albaabada hoosta ka soo xidhatay, tii Ilaahay baa ku arkaysa. Waidaa khalowta fii dulmatin fii riibatin wanafsu daaciyatun ila duqyaani fastaxyi min nadar ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa dhalaama yaraani. Adduunka markii aad joogtay, markii aad saa u baqdo oo aad iska ilaaliso, Ilaahay wuxuu kuu diiday, Rabbi subxaana wa tacaala abaalgudka uu ku siiyo wuxuu noqday jannadaas bimafaazatihim. Wixii adduunka marka ku dhaafay, intaad adigu ku mashquulsanayd daacada Ilaahay eed islahayd waxaana iska ilaali, wixii xumaan kaa soo gaari lahayd ka murugoon maysid, oo markaad aakhira tagto odhan maysid al adduunyadii markuu khayr kaa shaqaysanhayey ee guryaha la dhisanhayey oo muxuu ahaaye gabdhaha qurquruxda badan la guursanhayey oo xoolaha la dhaqanayay, marna taa is odhan maysid. Maxaa yeele wax ka fiican ayuu Ilaahay kuugu wada bedelay. Saa darteed baa janaazada aragteen marka lagu tukanaya maxaa la yidhaahdaa? Ilaah gurigiisii Ilaah guri ka khayr badan ugu bedel, Ilaah ehelkiisii ehel ka khayr badan kuu bedel, ugu bedel. Haddii uu guri ku dhaafay la dhisanhayey, gurigan maxaa laga dhisaa? Jaajuur iyo dhoobo. Ka jannada nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu salaam dahab iyo fida ayaa laga dhisaa. Haddii uu ku dhaafa dabaqyo la iskor saaray, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dabaqyada waxaa la arkaa sidii xidig yar oo ifaya oo kale, meel fog saasoo kale ayaa la arkaa. Waxaa la yidhi waa ambiyada. Ma aha buuri nabigu calayhi salaatu salaam, laakiin waa kuwa Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay tala saartay ayuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad adduunka holkaa joogtay saaxiib uu ku dhaafay, Nebi Moxamed baa saaxiib kaa ah. Nabigu wuxuu uhi calayhi salatu salaam maalin maalmaha ka mid a waxaan jeclaaday asxaabtayda inaan arko, annagu soo inaan walaalahay arko. Annagu soo walaalaha ma nihin? Maya, asxaabtaydii baa tihin, laakiin walaalahay waa dad aani arag oo laakiin irumayn doona weeyaan oo ijeclaan doona. Iyagooni arag ayay ijeclaanayaan oo ay rumaynhayaan. Waxaad haddaad adduunyada ku dhaafay meelo lasoo arko iyo dalxiis iyo wax wanaagsan hadduu ku dhaafay aad is leedahay, wejigii Ilaahay ayaad arkaysaa maalinta qiyaamaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa aad arkaysaa. Adduunka markii la joogay hadday gabdho ku dhaafeen, gabadh dhib badan oo masayr badan oo qaylo badan oo xoole kaa doonaysa iyo ciyaal iyo balaaye isdaba ooyeysa, habeenka hurdada ka seexan karin hadduu ku dhaafay, xuurulciin baa Ilaahay kuugu bedelay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kuugu bedelayaa kuwa dhuuxooda korka laga arko oon cadho lahayn, oon buuq lahayn, oon qaylo lahayn, oon dhiig lahayn, oon waxba lahayn ayuu Ilaahay kugu bedelayaa subxaana wa tacaala. Saa darteed baa xaqan uu Qur-aanku leeyahay walaa hum yaxzanuun. Adduunyada wixii ku dhaafay Ilahay wuxuu leey ka murugoon maayaan, oo marna qofkii aakhire Ilaahay uu wax ku siiyo is odhan maayo adduunyada wixii ku dhaafay, Allah haddaad adduunka soo shaqaysan lahayd hal shay buu is odhanhayaa, Allah haddaad khayrka badsan lahayd, bes intaa unbuu is odhanhaya. Kolkuu arka waxan iyo nicmadan ayaa wuxuu odhanayaa Allah haddaad sii badsan lahayd acmaasha wanaagsan, laakiin armay adduunye ku dhaaftay nooc kastoo is tahay marna odhan maayo. Wayunaji llaahu, Ilaahay wuu badbaadin, aladiina kuwa itaqow baqay, bimafaazatihim, bisababi mafaazatihim, liibaantooda sababkeed ayuu Ilaahay ku badbaadinayaa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Laa yamasu ma taabto, asuu'u xumaani ma taabato, walaa hum mana aysan ahanin yaxzanuuna kuwa murgaya. Awooddii Ilaahay baa hadhay. Allahu Ilaahay khaaliqu kulli shayin, shay walba ka abuuray weeye Ilaahay. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay walba, wakiilun, kii loo tala saartay weeyaho, isaga ayaa maamula. Lahu waxaa u ahaaday maqaaliidu samaawaati, samaawaadka furahooda, khasaa'intaas furahooda ayaa Ilaahay u ahaatay, iyo walardi dhulalka. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa kuwa ka gaaloobay, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala waa khaaliqu kuli shay, waa khaaliqu lashyaa bilaa munaasaca. Isagaa Ilaahay wax walba abuuray oo Rabbi subxaana wa tacaala isagaa Rabbi u ah.
Isagaa boqor u ah, isagaa ayaa maamulaya shay walbaba, waa xafiido, Ilaahay wuu xifdiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Isaga ayaa maamulaya oo khalqigiisa dhammaantood shu'uuntooda Rabbi isaga ayaa maamulaya, wax walbana isagaa gacanta ku haya. Lahu maqaaliidu samaawaati waalardi. Waxaa laga wadaa maqaaliidu samaawaati waalardi mafaatiixu khazaa'in asamaawaati waalardi. Cirkan iyo dhulalkan khasnadahooda buuxa, waxaa ka buuxa Ilaahay isaga ayaa gacanta ku haya. Ku raba isaga Ilaahay u furaya, ku rabana Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ka xidhahaya. Cirka wax alla waxa ku jira ee matar ah, ee risqi ah, ee roob ah, ee naxariis ah, wax alla waxaa jira ee inagu aynaa arkaynin isagaa Ilaahay gacanta ku haya. Ku rabana isaga ayaa siin, ku rabana isaga ayaa u diidi, ku raba isaga ayaa ku cidhiidhaya, ku rabana Ilaahay isagaa u waasicinaya subxaana wa tacaala. Sida oo kaleeto dhulku isaguna waa la mid oo waxaa dhulka ku qarsoon ee kayd ah, ee dhulka dhexdiisa ku jira, ee risqi ah, ee geeda ah, ee aynaan inagu arag, ee macaadin ah, wax alla waxaa dhulka dhexdiisa ku jirana Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa maamulaya oo Ilaahay isaga ayaa gacanta ku haya. Kuu rabuu u furayaa, wakhtiguu rabuu u furayaa, meeshuu rabuuna Ilaahay u furayaa. Waxba Ilaahay kama qarsoono oo Rabbi subxaana wa tacaala wax kale iska daaya, wuxuu og yahay wamaa taxta atharaa, ciidda qoyan hoosteeda waxa ku jira ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu og yahay. Ilaahay isaga ayaa intaa la keliyoobay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay aayaadkiisa beeniyey oo Ilaahay ka gaaloobay, kuwaas iyaga ayaa kuwa khasaaray ah. Maalinta yowm alqiyaamo Ilaahay subxaana wa tacaala kolka la hor istaago, dadku waa laba qolo. Qolo waa qolo guulaysatay oo waa qoladii Ilaahay uu yihi bimafaazatihim. Qolona waa qolo khasaartayoo alaysa fii jahannama mathwa lilmutakabiriin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala aayaadkii Ilaahay kuwa ka gaaloobay ee beeniyey, kuwaas iyaga ayaa kuwa khasaaray. Waxay ku khasaareen adduunkana way khasaareen, aakhirana way khasaareen. Adduunka waxay ku khasaareen naftoodii ayaa waxay garamariyeen iimaankii Ilaahay in la rumeeyo ahaa, oo maalintaa aakhiro acmaashii adduunka aad ku samaysay weeye waxa kaa horeeya. Daartii aad maraysay ee daarul imtixaanka ahaa eed furaha kasii qaadanaysay waa tan adduunyo. Ilaahay bay beeniyeen, adduunkii waxay ku khasaareen naftoodiibay bilaa iimaan dhigeen, Ilaahay mayna rumaynin. Aakhirana waxay ku khasaareen qiimihii iimaanku u lahaa wixii lagu helayey ee jazaha maalinta yowm alqiyaama ayay meel cidlaa u tageen oo waxba aan ka horreyninoo jahanamo unbaa ka horreysa, wax kale oo ka horreeyaay ma jiro. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasi waa kuwa khasaare, bal iska badaaye qof walba oo mu'min oo jannada galay booskii jannada Ilaahay ugu talagalayna wuu helayaa, kii kale ee gaalka ahaa boosku jannada ku lahaana waa loogu darayaayo dhaxal ahaan buu u helayaa. Allahu Ilaahay khaaliqu kulli shayin, shay walba ka abuuray weeye. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay walba wakiilun kii loo tala saartay isagaa maamulo weeye oo wakiilka ah. Lahu waxa uu ahaaday Ilaahay maqaaliidu samaawaati, samaawaadkan furayaashooda, iyo walardi dhulalka. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Ee qul waxaad tidhaahdaa Muxamedow, afa gayra allaahi, Ilaahay kayrkii miyaad ta'muruunii i amraysaan acbudu inaan caabudo ayuhaa hooy kuwan aljaahiluuna ee jaahiliinta ohow. Maxaa dhacaya haddaan Ilaahay kayrkii caabudo? Waxaa dhacaya walaqad xaqiiqe eh uuxiya waxaa la ii waxyooday ilayka, waxaad tidhaahdaa uuxiya waxaa la ii waxyooday ilayka adiga iyo wa ila aladiina kuwii xaggoodaba min qablika adiga kaa horreeyey, lain ashragta haddaad shirki la timaado layaxbatanna waxaa buraya camaluka adiga camalkaagiibaa buraya, walatakuunanna waxaad ahaan min alkhaasiriina kuwa khasaaray. Bal iska badaaye Allaha Ilaahay un facbud caabud wa kun ahaw min ashaakiriin, nicmada Ilaahayna kuwa ka shukriya. Halkan waxaa lagaga hadlahayaa shirkiga iyo gaalnimada ayaa salka laga jaray. Taniyo bilowgeennii ugu horreeyey maxaa la yidhi? Intayna nafi ku oyin yaa xasrata calaa maa faradtu low ana Allaha hadaanii.
Aw takuuna lii kara fa akuuna min almuxsiniin. Sowma soo soconin? Aayaadki Ilaahay baad beenisay, mutakabiriintaad ka mid noqotay. Mushkiladdu xaggee ka timid? Balaayo xaggay ka bilaabataa? Waa shirkiga iyo gaalnimada. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashragta layaxbaطana camaluka. Aayaddan waxaa ka horeysa oo Rabbi subxaana wa tacaala waxaa lagu yidhi nabiga, waxaad tidhaahdaa kuwan jaahiliinta ohow, ma waxaad i amraysaan Ilaahay hayrkii inaan caabudo? Ilaahay hayrkii inaan caabudo miyaad i amraysaan? Haddaad saa i amraysaan, waxaa la ii waxyooday aniga oo rasuulkii ugu dambeeyey iyo kuwii iga horreeyeyba, haddaad wax shirki alla timaado camalkaagu buraya, rajo ma leh, waa buray camalkaagi. Camalkaagii ma buray. Waa midda labaade, walatakuunana min alkhaasiriin, kuwa khasaarana ka mid baad noqonaysaa. Maxaa yeelay camalkii lagu guulaysanayay ma wadatidba, wuu buray, waa meel cidlaa. Waa midda labaade, Ilaahay un baan keligii caabudi, waxba garab gelin maayo. Waxaa aniga la yidhi dheh weeye: bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Ilaahay keligii caabud, kuwa Ilaahay ku shukriyana ka mid noqo. Aad bay u yar yihiin, waqaliilun min cibaadiya shakuur, kuwa ka mid noqo. Macnuhu waxa weeye, aayaadkani wuxuu ku soo degay oo nahyinayaa oo diidan yahay waxaa la yidhahda isu soo dhoweynta, isu soo dhowaanshaha. In badan baan ka soo hadalay, soo maha? Isu soo dhoweynta diimaha, isu soo dhowaanshaha adduunka, isfahanka, isfahankiisa, iscunansiinta dimuqraadiga iyo diinta, soo ma jeedid? Isfahansiintooda. Laba shay Ilahay isku diray. Hadda Ilahay baa isku diray, ogow, bal aduu soo dhawey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saad aragteenba, qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax kasta waa loola yimid, dhinac kastana nabiga waa laga soo maray. Nabiga iyo gaalana way kala dhinteen. Nabiga waxyaabihii loola yimid waxaa ka mid ah, Maxamedow, bal ilaahyadanadu lama tiro badin, soo maaha? Qaar haddaad rabto hilfaha u qaad, laakiin bal qaar kamida iska daa, qaar kamida iska daa, ama qaar kamida noo daa. Aduu hal ilaah ma sheeganaysid, aan meel dhexda isugu nimaadno, adna bal ilaahyadanada xoogaa yar nala yar tijaabi oo kulli haddaad bal mid un haba noqotee, bal mid xoogaa cala alaqal ama yar caabud. Haddaadan xitaa taa ogolen, cayda ka daa. Waxaad tidhahdaa ilaahyada kalo dhan waa baatil, kan mooye. Bal hadda mid uni ha kaa nabad galo, hal xabo uni ha kaa fakado. Kow, annaguna aanu ilaahaaga kula caabudno. Sidiisaba fiiri, nimaan waxba gacanta ku haynin wuxuu ka naxaya ma jiro, soo ma? Gaalku intuu ku yimaado inuu ku idhahdo masaajidkaaga ina geli, xagee u socota masaajidkaaga? Inamana ku raacayaa, maxaa salaadan tukanada? Waan kula tukanayaa anigana, kadib ina keeno kaniisadda ila tago, aynu laba kale kusoo tukano. Waxba isaga lama ah, maxaa yeele de isaga waxba ma haysto, waa nin mushriga. Laakiin ninka khasaaray waayo? Waa adiga. Kolkii saa la yidhi, balday Ilaahay wuxuu ihi, waxaad ku tidhaahdaa kuwan jaahiliinta, ma waxaad i amraysaan ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun, ma Ilaahay khayrkii baad i amraysaan inaan caabudo? Jaahiliya macnaha nimaan jaahil ahayni ma dhihi karo de Ilahay khayrkii hala caabudo. Ta kale, maxaad shirkiga ku diidan tahay? Marka meeshaa taalla, maxaad shirkiga ku diidan tahay? Waxaan ku diidanahay waxbaan urursanayaa, meel baan u socdaa, safar baan ahay, sahay baan u baahnahay. Sahayduna waa maxay? Waa camalka wanaagsan. Ma og tahay nabigu wuxuu uhi alayh salaatu salaam, qofkii xaq lagu leeyahay oo qofka xaqa kugu leh adduunka markaad joogto xaqii ka xalaasho, intayna imanin maalinaan wax kale lagaa qaadaynin camalkaaga mooye. Bas, wax kale ma jiro oo lagaa yeelaya maalinkaa, camalkaagunba lagaa guranaya, leanna wax kale ma wadatidba, wax alla wax kale ood wadataay ma jirto. Waxaad tidhaahdaa waxaan u diidanahay shirkiga, De haddaan waxaan iska aan kan daayo waa shirki, haddaan idinla caabudo waa shirki, haddaan idin ogolaado waa shirki, haddaan wax ka soo tanaasulo waa shirki. Shirkigana waxaaba weligiiba Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadii igu horreysay anigaba waxaa waxyi ahaa, haddaad shirki la timaado, bimacnaa qofkii shirki la yimaadow, camalkaagii waa buray, waa ka kac camalkaagii. Haddaad shirki la timaado, camalkaagi waa buray. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Camalkii waa buray. Macnaha waxa weeye, dunuubta kale oo dhan haddaad gasho, dembiganaad gashay baa laguu qoraya, laakiin weli rajaad leedahay. Wixii kuu yiilay ee camal ahaa lagaa baabi'in maayo, laakiin kanun baa booska buugga qaladka lagu qoro laguu qoraya. Laakiin shirkigu wuxuu kaga duwan yahay, haddaad shirki gasho, wax alla wixii aad samayso o dhan buu baabi'inhayaa, kulli wuu baabi'inhayaa. Nag bal fiiri gaalada, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran ayuu Rabbi subxaana wa tacala u leeyay. Eber baan ka dhignay. Shirkigu marka dhibaatadaasuu leeyahay. Macnaha wixii aad ku soo rafaadaysay eed ku soo daalaysay ayuu isagu kaa baabi'inaya, eber kaa dhigaya. Haddaad lugtaba la gasho shirki, haddaad gaalowda maaha, laakiin waa haddaad shirki la timaado. Macnaheedu haddaad shirki la timaado, dee waad gaalowday. Shirkigaasi waa laba oo ku weynaya, ku yar iyo ku yar. Ka weyn weeye marka ka camalka buriya, ka yari camalka ma buriyo. Xoogaa kulkaad tukanaysa haddaad istiraahdo bal si fiican isu yartaag iyo yaa lagula yaabna dhaqaaq badana iyo waa shirki, laakiin waa ki yaraa, kii weynaa ma aha. Laakiin ka weyn camalki waa buraya, waa ka kac. Culimadu waxay hal su-aala la isweydiiyaa: camalku inuu buraya mutafaq, laakiin ma la soo celinhayaa? Dad wanaag la timaada ma la soo celinaya? Akthar wuxuu qabaa xabad laga soo celin maayo. Hasku hadlaynin wax alla wixii intaa ka dambaysa un umaamado adugu bal wax yabyabo, laakiin wax alla wixii hore oo dhan ka kac tag. Maxaa yeelay Qur'aanka wuxuu leeyahay camalkii waa buraya, waa ka kac buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Weliba waxaa la daba dhigay rajo malihidoo kuwa khasaare baad ka mid noqonaysa. Idan shirki saasaa loo diiday, shirki saa ayaa loo diidayoo saasaa loo fogeeyey. Ilaahay wuxuu ihi: qul waxaad tidhaahdaa, afa gayra Allahi, ilaahay hayrkii miyaad taamuruunii i amraysaan, acbudu inaan caabuda, ayuha aljaahiluun, kuwan jaahiliintow? Walaqad xaqiiqe uxiya waxaa la waxyooday ilayka, adi waxaa lagu waxyooday Maxamedow, wa ila aladiina kuwii min qablika kaa horreeyeyba, lain ashragta haddaad shirki la timaado, layaxbatanna waxaa buraya camaluka camalkaaga, walaa takuunana waxaad ahanaysaa min alkhaasiriin. Halkan su-aal waxaa la isweydiin karaa: ma Nebi Maxamed baa shirki looga baqayaa? Shirki miyay dhici kartaa nabigu inuu la yimaado? Maya, waxaa weeye waa kuba ku qadar weeye, ku qadar markay tahay xataa shirkiga waa lagu tusaalaystaa. Ilaahay waxba ma dhaline, hadduu dhali lahaa Ilaahay ma gabdhuhu ka dhigan lahaa, ilmo ka dooran lahaa, wiilashu dooran lahaa, soo ma? Hadda maba dhalin ba Ilahi subxana, mana dhici karto. Ee waa maxay? Waa mustaxiil ku xidh weeye. Ayib, balaa iska badaa warka eh. Allaha Ilaahay un facbud caabuday, Allaha Ilaahay un facbud caabudo, wa kun ahaw min ashaakiriina, kuwa shukriya ka mid noqo. Ilaahay keliya caabud, kuwa shukriyana ka mid noqo, waxba ha ku darin. Hadda muslimiintu waxay samaysteen isu soo dhoweynta diimaha. Awal hore waxaa jira jaamacado lagu barto, waxaa jira guryo loogu talagalay oo la dhis, xataa Ardulxarameyn bay ka dhisan tahay oo laga dhisay Riyaad, guryo weyn baa ku yaallo la yidhahda soo dhoweynta diimaha. Waxaa kasii daran laakiin Imaaraadka bahalkii u dhisay, meeshii la odhan jiray maxay, Ibrahimiya, beyt mxuu, Beyt Librahimi, dhinac Yuhuudda iskale, dhinacna Kiristankaa le, dhinacna muslimiintaa leh. Isku dar way saddexdii isku dar. Waa Islaam, waxaa weeye isku qoosh, isku dar gaalnimo iyo Islaam isku dar weeye. Ilahayna muxuu yihi? Hadday isku darmadaan, layaxbatana camaluka, camalkaagi waa burayaa buhi Ilahi subxaana wa tacaala. Bal yaa la qaadanaya marka? Waa yahay kana isu soo dhowe, kana kala fogee baa laleeyahay. Ina buraa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Kala fogaanay, kala durugnay, soo dhan wax la dhahda ma jirto. Waxaa weeye laba shay inuu qofka muslimka ah fahmo waa muhiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, diinta toos u gala. Faman kafara facalayhi kufruhu. Laba un baa lagaa rabaa: ama diinkan si fiican u gal haddaad rabin, soo maaha, Iska dhaqaaq, aday ku taallaa, waxaad heshaa aday ku taallaa. Laakiin wax la yidhaahdo luga isku marmar iyo isku soo dhaweyn iyo isku soo celcelis iyo halkana la isugu imaanayaa iyo meel dhexdhexaad ma jira warkaasi. Aynu isku yar dhex darsanno, marba aynu mid galayo, ma jirto warkaasi, wax soconaya maaha. Wamaa qadarullaha, Ilaahay mayse weyneynin xaqa qadrihi. Waxaa dhacday beri Yamanta dowladeedii hore, soo garan maysaan, laba qolay kala ahayd intayna isqabsanin. Qolana waxay ahayd qoladii dhinacan jirtay, ha, qolana dhinacasha maxay ahaayeen? Ruushkay raacsaneen, soo maa? Laba kale madhab baa la kala haystay. Ruushkaa marka marti qaaday, wadaad baa marka raacay Yemeni oo qoladan ka soo jeeday de dhinacan, qoladii Ruushka saaxiibka laha wey. Alaykum salaam. Markuu raacay ee uu la marti qaaday ee guriga guduudan lagu marti qaaday baa cunto la siiyey. Cuntadii markii la siiyey, qaadooyin baa marka lagu siiyey. Qaadooyinku marka waa maxay? Waa dahab. Nimankan marka nin wadaadaa la socday uu ku jiray de qoladan. Kolkii nimankii dee reer magaalka ahaa ee dee mabda si saxad oo qaatay ku bilaabeen, isagu qaadadii u fiiriyey, uu iska riixay, ku cuni maayo buuri. Waa la fiirinaya, waa loo jeedaa, soo maaha? Ninkana de waa la iska gaday Ruusha, waxaa la rabay in si fiican la isaga gado. Kolkii qoladii Ruushkaad ka tagtay in iyaga isku soo hadheen baa lagu jeedsaday isagii, geesaha lakaga soo booday. Waryaha reer baadiya xune nacaska ah, saqajaan yaho, ma waxaad moodaysaa inaad Ticis joogto? Meeshu waa Kremlinki, waa gurigii guduudnaa. Nacas yo, waa lagula booday. Baash waa xaaraan budhaan, cuni maayo, afka gelin maayo. Waayahay baa la idhi. Sidiisoo laguma soo tegin. Xagga markii loo noqday, socod ku socday baa laga fasliyey. Reer baadiyaa naga saara baa la yidhi. Halka nina muslimka ka afeeri ee yidhahdo ku cuni maayo waxaan dahabkaa, gacantadan iskaga cunayaa. Waddada ama si saxa u qaada ama iskaga baydh, laakiin wax lagugu celcelinayaa ma jirto. Qoorqabad maxaa la yidhi? Qoole biyo kuma cabto male islaamku waxaas iska ilaali. Wamaa qadaru llaha, Ilaahay mayna weyneynin xaqa qadrihi, weynayntiisa xaqa ahayd. Waalardu dhulkuna jamiican dhammaan, walxaal jumladu waa xaaliye, walxaal bayna weyneynin alardu dhulalkii jamiican dhammaantood qabdatuhu qabashadiisa ay ku sugan tahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Waasamaawaatu cirarkiina madwiyaatun kuwa la duubay ay yihiin biyamiinihi, ilahay midigtiisa. Subxaanahu, Ilaahay baa nasahnaaday, wa tacaala ka sara maray oo ka khayr batay camaa yushrikuuna, Ilahay waxay ugu shariig yeelayaan, Ilahay waxay u nisbaynayaan, Ilahay waa ka khayr batay. Ilaahay wuxuu leeyahay oo lagu soo khatimay shirkigi iyo kufrigi iyo gaalnimadii markii laga hadlay, Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay maysan qadarin, mayna weyneyn, Ilahay mayna sharfin weynayntiisii saxda ahayd. Kolkayna Ilaahay baa ilmo dhalay, Ilaahay baa saaxiibad yeeshay, macnaha waa Ilaahay baa baahan, wallahu alghaniy wa antum alfuqaraa. Ilaahay mayna weyneynin, Ilaahay bay naqsi u nusbeeyeen. Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid ah maalinta yowm alqiyaama Allah subxaana wa tacaala dhulkan oo dhan wuu duubayaa. Dhulka horta isaga ayaa qabanaya, qabdatu gacantu ku qabanaya, weliba far waan fasiri doonaa. Cirarkana waa la duubay oo gacantiisuu ku duuban yahay. Horaan usoo maray yowma nadwi samaa ka tayi sijili lilkutubi kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu. Ayadaasaa mas'aladan si toosa uga hadasha. Waa la duubay. Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay baa ka nasahnaaday waxay garab gelinayaan. Qori qalalan oo jeexjeexan oo aboor cunahayo iyo Ilahay la isku matalo le, kanna waa Ilahay, kanna waa Ilaahay. Macquulba Ilaahay awooddaa leh ee cirkan iyo dhulalka intaa le gacanta ku duubay, qorigaa qalalan ee dhulka yaalla ama birtan yaree la xarxardha ee qoorta lagu qaba in la yidhaahdo Ilaahay bu waa Ilaahay oo la garab geliyo, Ilaahay waa ka nasahan yahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaa isagaa waa ka wen yahay. Kuwa Ilaahay shirkiga u nisbeeyana Ilaahay mayna weyneynin ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Aayaadkani Ilaahay wuxuu u sugayaa dhowr shay: qabasho inuu Ilaahay leeyahay, midigna inuu Ilaahay leeyahay buu Ilaahay aayaddan sugayaa.
Iska badaa arrintaa isaga. Waxaa la yaab leh, Yuhuuddu waxay garanaysa kitaabadoodii ka soo gaadhay inay dadka islaamka maanta kolkay maqlaan la ordo. Dad hadda tiraa Ilaahay baa midig leh oo Ilaahay far buu ku hayaa cirka iyo dhulka, oo la dagaalamaya, laakiin arrinkaa gaaladu ma taqiinay. Bukhaariga iyo Muslimka waxaa ku sugan min xadiidi Cabdullaahi bni Mascuud, nin yuhuud ah oo laakiin culimadii yuhuudeedaba maalin nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi: Maxamedow, annagu waxaanu ka helaynaa, buu ihi, kitaabkanagii Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha samaawaadkan wuu xambaarayaa, hal far buu ku xambaarayaa, far buu ku qabanayaa samadan intaa leeg kow, dhulkana far buu ku qabanhayaa, laba soo maaha? Wax alla waxa geeda ahana far buu ku qabanhayaa, saddex soo maaha? Biyaha iyo ciiddana far buu ku qabanhayaa, makhluuqa intiisa kale oo dhanna far buu ku qabanhayaa. Annagu kitaabkanaga saasaa ku taale, adu maxaad haysaa? Macluumaadka adu maxaad ka haysaa, buuri. Gaal hadduu su-aalku weydiiyo, su-aashuna ay sax tahay, miyaad la dagaalaysaa? May, haka yaab. Weligaa maquulada xaqa siday tahay baa xaqa loo qaataa. Nabigu waa fiiriyey, qosol buu la dhacay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilaa nabiga dhoolihiisa ka soo baxaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuu ku qoslay xataa gowsaha nabiga la arka calayhi salaatu wasalaam. Muxuu la qoslahayaa? Asxaabta ilan xadiidka markay warinayaan iyagaa og, soo maaha? Wuxuu la qoslayaa tasdiiqan liqowli alxabri, hadalka uu ninkaasi yidhi siduu run yahay buu nabigu ku qoslay calayhi salaatu wasalaam. Kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaddan u aqriyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaddan u aqriyey. Malada fiiri say isu leeyihiin. Ninkii yahuudigaa baa garan, nabiguna wuu qiray, Nebi Muxamedna wuxuu ku tolay oo ninkii ugu jawaabay arrinkaas soomaaday weydiinaynin: wasamaawaatu madwiyaatun biyamiinihi. Mise waan hayaa macluuma, macnuhu waxa wey macluumaadka waa saxan tahay, anna kitaabkayga saa un baan ku hayaa. Waxaa kaleeto oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan xadiidkaasi min xadiidi Cabdullahi bn Mascuud ma soo maaha? Min xadiidi Cabdullahi bni Cumar. Isaguna xadiidkan Cabdullahi bn Cumar wuxuu leeyahay: waxaan maqlay nabiga calayh salaatu salaam isagoo leh, Ilaahay wuxuu duubayaa maalinta yowm alqiyaama buu samada duubayaa, markaasuu gacanta midigta ku qabanayaa. Bal fiiri xadiidka Cabdullahi bni Cumar. Markaasaa wuxuu odhanhayaa: ana almaliku ayna aljabbaaruun? Ana almalik, anaa boqora, ayna aljabbaaruun? Away kuwii xooga badnaa adduunka marka la kabaweynayaasha maanta, maarag kabaweynayaasha maanta away ku wax jejebiya? Bal Putin hadda fiiri, carab waa qofkii hadla jawaab baan siinaya usan weligii iloobin. Kabaweynayaasha kii kale muxuu dhinaca kale leeyahay? Koodkoo dhan baan kaa xidhay oo laisu hanjabayaa. Berigii muxuu yidhi Suuriya kolkay isgargaraacayeen uu yimid Donald Trump, Ruushku wuxuu yidhi waan cidna kala tashan maayo, hubbanaysaa buu yihi. Muxuu yidhi Donald Trump? Gantaalka ugu weyn iyo nuclearka ugu weyn iyo lacagta ugu weyn iyo dhaqaalaha ugu weyn iyo waddanka ugu weyn iyo waxa ugu weyn, teknolojiyadda ugu weyn anaa la soo maa, waan ku dul marayaa buui. Isla markii waa kiin soo riday carqaba wa kaase. Maxaa socda? Waa jabaarintii. Ilaahay wuxuu leeyahay marka maalintaa: ana almaliku ayna aljabbaaruun? Adduunka markay joogna kuwa dadka jijibin jiri. Maxaad u malaynaysaa maalinta ayaa hadlaya? Ma Bush ba hadli kara? Ayna almutakabiruun? Away? Ayna muluuku lardi? Dhulka kuwii xukumay ee boqortooyada away? Ma jirto maalinkaa, ma jirto. Liman ilmulku lyowm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Naf hadli kartaa maalinkaa isaga ma jirto. Haddaba Allah subxaana wa tacaala aayaddu waxay daliil u tahay sifaadka Ilaahay. Waxaa ka mid a midig Ilaahay wuu leeyahay, gacanna Ilaahay wuu leeyahay, farana Ilaahay wuu leeyahay, sida uu sheegtayba oo far wuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Bal faruu leeyahay, qalbigu wuxuu ku jiraa bayna asbacayni min asaabici raxmaan. Asaabic waa jamcu asbica, waa jamac. Intaba Ilaahay wuu leeyahay, laakiin waa lahaansho isaga u cunama, waa sifo iyo tilmaan isaga uu garanayo. Diidina mayno oo waan rumaynhaynaa.
Miithaalina mayno, waa kuweenoo kale odhan mayno. Intaa waa inaad fahanto. Gacanteenoo kale ma laysa kamithli shayun huwa samiicu lbasiir. Lakin ma yuhuud baaban inkirayn, aad saad u inkiri kartaa? Yuhuud kii baaba le saasa kitaabkanaga ku taalla, kitaabkeenniina saasuu le. Maxaa keenay marka in salafku ma jirin? Salafku arrintan weligood kumayna murmi jirin, laakiin arrintu gadaal bay ka soo baxday. Cilmukalaamka markii la arkay iyo gadaal ba arrintu ay ka timid. Ayib, Ilaahay wuxuu leey: wamaa qadaru llaha, Ilaahay ma weynin, xaqa qadrihi, weynayntiisii xaqa ahayd. Walxaal bayna weynan alardu, dhulalku, jamiican dhammaantood, qabdatu, qabashadiisa ay ku sugan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Wasamaawaatuna, cirarkiina, madwiyaatun, kuwa la duubay ay yihiin, biyamiinihi, Allah midigtiisa. Subxaanahu, Ilaahay baa ka nasahnayd, watacaala, ka khayr batay, ka sara maray, cama yushrikuun, Ilaahay waxay garab gelinayaan oo Ilaahay ay ugu shariig yeelayaan. Wanufika fi suur, aayaadkii qiyaamaha ayaa hadhay marka, iyo jannadii iyo naartii. Intaa wixii ka dambe suuraddu waxay ku dhammaan oo keliya hal mawdic: qiyaamuhu markuu bilowdo oo dhaco, naar iyo janna markii la kala galo. Hal xabo kale kuma jiro. Allah subxana wa tacala aclam.